Ugu dambeyn, Baydhabo ayaa qarka u saaran in gacanku haynteeda ay la wareegaan ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada war degdega iyo weliba xogii u dambeeyey ayaan idin wadaa. Ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka goostay halkaas iyo gudaha magaalada Baydhabo, kuwaas oo weliba ku biiray halkaas iyo ciidamada ku sugan isla duleedka magaalada Baydhabo, laakiin ka tirsanaa ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Isla dhinaca kalena, musharaxiinta u tartama saxiilka madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba sheegay inay ka hadhayaan tartanka haddii uusan iska casilin xilka gudoomiyaha baarlamaanka, waa Aadan Madoobe, oo xisbiga GSP ee Villa Soomaaliya ay wadato. Xogteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, ahna si hayaha xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ajiibay baaqi ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin hal shuruud ayuu ku xidhay. Talow shuruuddaas maxay tahay? Waa tahay, haddaba aynu ku soconna. Haddaba xogaheenna, meeshii Baydhabo aheyd ayaa qarka u saaran in gacanku haynta dowladdu ay ka baxdo. Ugu dambeyn, ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuna sugnaa isla gudaha magaalada Baydhabo ayaa gebi ahaanba isaga baxay, welibana ku biiray halkaas iyo ciidamada ku sugan isla duleedka magaalada Baydhabo. Duleedka magaalada Baydhabo ciidamo kaliya kuma sugna, wasiiro, saraakiil ayaa iyagana halkaas ku sugan. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kordhiyey dhaqdhaqaaqyada iyo weliba diyaargarowga ciidan ee ka socda qaybo ka mid ah duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa inay soo gaartay sahay iyo weliba agab ciidan oo cusub. Waa tahay, waa ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Intan waa inta aynu ognahay. Waxaa laga yaabaa in dhowrkii cashaba aynu hal mar maqalno ciidamo ayaa ka goostay gudaha magaalada Baydhabo, ka baxay kuna biiray, laakiin waxaa ka badan inta aynan ogeyn ee raxan raxan ama shanshan u baxaya ama toban toban u baxaya, welibana hubkoodana la baxaya. Intaas ayaa ka badan. Haddaba dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay wadaan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Maantana waxaa soo gaadhay sahay military. Meeshay doontaba ha ka soo gaadho, laakiin sahay military oo toosa ayaa soo gaadhay. Arrintan ayaa ku muujinaysa inay u diyaarsan yihiin in ay mar kale gacan ku haynta magaalada Baydhabo iyo weliba guud ahaanba Koonfur Galbeed ay si toosa ula wareegaan. Haddaba ciidamadan ku biiray ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa markii hore ka tirsanaa ciidamadii huwanta ahaa ee magaalada xoogga ku qabsaday, welibana maamulkii horena ka saaray halkaas. Ayaa hadda waxa ay ogaadeen xaqiiqada dhabta ah iyo waxa rasmiga ah ee meesha ka jira. Sidaa daraaddeed waxa ay dalbadeen inay si toosa ay iyaguna ugu biiraan halkaas. Waxay go'aansadeen inay iyagana ay si toosa ugu biiraan isla ciidamada xaqudirirka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo weliba ku sugan halkaas iyo duleedka magaalada Baydhaba. Waa tahay, dhinaca kalena musharaxiinta u tartamasa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee weliba ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ayaa soo saaray waraaqdan, welibana ku dhawaaqay inaysan ka qaybgeli doonin wax doorasho ah. Hal shuruud ayay ku xidheen: haddii uusan Aadan Madoobe oo ah gudoomiyaha baarlamaanka uusan iska casilin xilkaas, kadibna uusan la tartamin, wax doorasho ah oo aanu galano haba yaraatee ma jirto. Horay xogtan waan idinkula wadaagay, waan idiin sheegay in Aadan Madoobe gebi ahaanba uu iska diiday inuu xilka gudoomiyaha baarlamaanka uu ka dego, sababtoo ah hal mid keliya ayuu Aadan Madoobe isaga diiday, halkaa mid oo ah inuusan ku kalsooneen doorashada ka socota halkaas iyo Koonfur Galbeed. Waxa uu ka baqayaa inuu tanna waayo, inuu tanna waayo, in madaxtinimada Koonfur Galbeed uu soo waayo, halkan guddoomiyihiisii baarlamaanka uu soo waayo. Hase ahaatee waxa uu go'aansaday inuusan labadaba uusan waayin ee uu tan uu sii joogo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii uu tan uu soo helana wuu soo helay, wuu iscasilayaa marka. Haddii uu soo waayana hadda halkiisii ayuu kusoo noqonaya. Haddaba musharaxiintan ayaa gebi ahaanba ku gacan saydhay oo sheegay inaysan ka qaybgeli doonin Wax doorasho ah oo ka dhici doonta halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan gudaha magaalada Baydhabo, ilaa mooye inuu iscasilo, welibana xilka uu ka dego gudoomiyaha baarlamaanka, kadibna uu si toosa noola tartamo. Haddaba maxaa idinka qarsoon meesha? Waxaa ugu cadcad Shariif Sakiin oo aad wada garanaysaan. Villa Soomaaliya baqdin xoogan ayaa la soo daristay, arrin xoogan ayaa kaabiga u saaran. Waxa ay ka baqayaan in wixii ay ku soo khasaareen oo qarashaad ka soo baxay oo weliba dagaal iyo dhiig ay u daadiyeen in maanta meel cidla ah ay ku waayaan, sababtoo ah meel kasta waxaa ku horeeya Shariif Sakiin. Wala xoogan ayay ka qabaan in Shariif Sakiin meel aysan filanaynin uu hal mar keliya uu mur ka soo yidhaahdo. Isku soo wada duuduub, haddaba xaaladda Koonfur Galbeed mid la saadaalin kara ma aha. Dhinac ciidamo xoogan ayaa dul fadhiya, dhinacii kale ee doorashadana iyadana kooxdii Villa Soomaaliya xaaladdu waa ku xun tahay labada dhinacba. Waa dhinaca koowaad oo ah amnigii magaalada fara kuma hayaan, amnigii deegaanada kale fara kuma hayaan, iyo weliba tan labaad oo ah doorashadii ay rajeynayeen ee weliba guddoomiyihii baarlamaanka dhammaa ay keensadeen oo xisbiga GSP uu dabada ka riixayo, qarashaadkii adduunka lagu bixiyey ayaa haddana khalkhal xoogan iyo weliba baqdin xoogan ayaa soo food saartay. Waana sababta keentay ilaa iyo hadeerto in marba cagajiid 10-ka bisha dambe, bishu markay dhammaato 15-ka bisha, bil heblaayo ayuu dhacayaa. Ilaa iyo hadeertana wax dhacayna ma jiraan. Xogteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay codsigii ka soo baxay madaxweynihii hore ee sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hal shuruuda ku xidhay, bal codsigaasi waxa uu ahaa aan dib idinka dabageeyo. Waxaa laga yaabaa qaybo idinka mida inaydin daawan ama aydin aragba. Codsigaas ayuu ahaa shalayto markii ay qabteen shirka jaraa'id isaga iyo weliba madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, in Farmaajo uu ku dhawaaqay in uu isagu gogol uu dhigayo, welibana gurigiisa uu dhigayo, saddex madaxweyne keliyana ay kasoo qaybgalayaan. Waa madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Macnaha waxa uu sheegay in saddexdoodaasi ay fadhiisan doonaan, weliba Xasan uu weydiin doono sidee ayaa macnaha looga tashan karaa, war sidee ayaynu dalkan u badbaadin karnaa, war intaas oo milyan oo shacaba ayaa ina sugaya, war dalkan xaaladda uu ku jiro waa inaan ka saarnaa. Hal qodob ayuu sii raaciyey, in maanta aan beel caalam aan la hoos fadhiisan. War beel caalam adigu haddii aad heshiin weyda, buu yidhi, beel caalam kuma heshiisiinayso, sababtoo ah cidda ishaysa ma aha beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, cidda ishaysa ma aha ajaanib ee waa innaga. Isku af baynu nahay, waynu isfahmanaa, tarjumaan uma baahnin, waynu wada fadhiisananaa, kadibna waxa realitiga oo dhan ayaanu ku hadlanaa. Dhinaca kale, Farmaajo ayaa shalay fariin adag oo culus u diray saraakiisha ciidamada. Wuxuu yidhi: war hooy, wax aad berrito aad ka qomameyn doontaan ha sameynina maanta, isaga oo weliba ka hadlaya weerarkii Odowa lagu qaaday. War berrito, buu yidhi, lacalla haddii uu soo laabto isna muxuu samayn karaa? War dalkan yaan qabiil yaan dib loogu noqonin, war dalkan yaan aargoos la gelin, war wax biri aad ka qomameynayso maanta ha samaynin, war maanta mudaxadeedka madaxweynahaasi waa dhammaaday, war godob ha gelina. War runtii, sababtoo ah godobta aad maanta gasho berri bay kaa go-anta. Haddii aad weerarto maanta mas-uul, sarkaal ciidan, berrito uu tago madaxweynahaas dhiiqada lugaha kuu geliyey, ka dambe ee yimaada saraakiishaas buu soo celinaya, isla adigaa lagu weeraraya, isla adigay kaa go-an tahay, isla adiga ayaa lagaa jaraya. Calaa iyo kulli xaal, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hal qodob ku xidhay, waxa uuna sheegay inay filadu ay ka dhacayso, welibana uu diyaar u yahay. Macnaha filada isugu keenkeena, filada ayay ka dhacaysaa, guriga kuguma imaanayo ee filada. Xasan hal shay ayaa ka khaldan, waxa uu maqlay qab buu maqlay. War qabtu sidaa ma aha, wax walba filada ina keena. Waxaa jirta marmar aad adigu oo madaxweyne ahba lacalla danta aad buul u dhexgeli kartid, aad ku shiri kartid sandaqad, aad maqaaxo ku shiri kartid, ee markasta ma aha filada hala igu sawira, macnaha inay ila fadhiyaan, inay ila joogaan ma aha.
Waa danta, waa inaad meel kasta aad u lugeyn kartid, u tegi kartid, u geli kartid, una fadhiisan kartid. Haddaba waxaanu eegi doonaa halka ay xaaladuhu ay ku dambeyn doonaan. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saxaabo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan illah.